Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa shirkan oo shirkii saddexaad oo maalintii afraad ah oo gebageba ah. Waxaan leenahay amni iyo ammaani dalka Ilaahayna siiyo, towfiiq Ilaahayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gudaha iyo banaankaba inay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay noogu yeelo, khaasatan dadka walaalaheena oo maaragtay heer waqooyi bari ah oo fariintoodna soo gaarsiisay, soo gaarsiiyey guddoomiyaha Kenya, guddoomiyahooda Ahlusunna Waljamaaca soo gaarsiiyey culimmadaas.
Koonfur Kenya.
Insha Allah waxaan leenahay dhibaatada meesha caam ahaan dadka Soomaaliya meesha degan ay ku qabaan, Ilaahay subxaana wa taala waxaan ugu barinaynaa in ayagana marta insha Allah amni ammaan Ilaahay siiyo, dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado ayaan leenahay.
Waayahay, dabcan iminka waxaa la joogaa Sheekh Xasan la joogaa. Sheekh Xasan Cali Noole, waxaa tahay dabcan guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed. Bal maanta shirka waa maalinta ugu dambeysay gabagabada ah. Waxaa dhinac socota in culimmadu ay dadka iyo dalka iyo diinta iyo nabadda loo wada duceynayo, ammaanka Ilahay inuu noo waxa weeye hadaa inoogu yeelo, colaadaha iyo qabaa'ilka inaga dulqaado. Bal ka waran shirka maanta?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shirki maanta aad u fiicnaa, marxalad badanna soo maray, marxaladdii ugu fiicnaa oo ayuu marayaa. Culimmadana insha Allah waa dadaashay, waxaa iskaga timid gobolka iyo gudaha iyo banaanka iskaga timid. Marxalad fiican ay maraysaa, amni iyo ammaanina Ilaahay aan ka barinayna insha Allah.
Waayahay, dabcan ka waran shirka marka laga hadlayo maanta waa maalintiisii ugu dambeysay. Si gaar waxaa looga hadlayaa horumarka waddanka ka jira iyo waxaa laga hadlayaa in doorka ay qaataan shacabku oo inay ilaashadaan. Ka waran doorka shacabka iyo ammaanka?
Doorka shacabka, shacabka la'aantiisa maba jiri kara amni. In dadka la shaqeeya, dowladda ay la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan amniga, kala shaqeeyaan waa meesha halbowlada u ah dowladda u ah waay. Dowladdana waxaa rabaa inay shacabka ay soo dhaweyso, shacabkana waxaa la rabaa in dowladda la shaqeeyo.
Waayahay, dabcan fariinta ka timid waqooyi bari dalka Kenya ee Ahlusunna Waljamaaca dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah culeysya sheeganaya maxay ahayd?
Culeyskaas meesha ka jira waxaa waaye qofku marba haddii dalkiis aan joogin culeys kasta waa filinayaa. Dadkaas maalin maalmaha ka mid ah safarka madaxweynaha meesha tegey oo soo booqday, booqashadii ayada ahayd waxaa laga gaaray shacabkaas meesha degan waxay u ahayd farxad iyo guul ay u ahayd. Haddana waxay leeyihiin in lala hadlo safiirka meesha joogo si oo arrintaas dhibaatada ay haysato meesha dadka oo intaas oo kun ah oo qoys ah dhibaatadooda in la ogaado, kii gudaha joogo iyo kii banaanka joogo dhibaatadiis la ogaado. Waxay ka soo cawdeen dhibaato meesha ay ku hayso inay loo sheego, culimmada ay soo gaarto, culimmadana dowladda fariintaas ay gaarsato. Madaxweynahana meesha wakiila u joogo, haddii isiga meesha ay tegi karin in safiirkiis uu kala hadlo mar barnaamijkaas loo caawiyo.
Waayahay, si loo caawiyo. Waaya, marka fariinta Ahlusunna ee guud ahaan ee culimmadu maxay tahay?
Fariinta Ahlusunna Waljamaaca oo ay dirayso oo shacabka Soomaaliya ay u dirayso waxay leedahay culimmadiina nahay, wanaag ha laga wada shaqeeyo, aragti wanaagsan ha laga wada shaqeeyo, Ilaahayna ha la baro in culeyska dhibaatada Ilaahay naga qaado.
Masantahay.